Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku waara. Kusoo dhawaada channelkeena ee Niyad Saafi iyo Qalbi Furan. Channelka aad daawanaysid waa Ridwaan Cunto Macaan. Daawasho wacan. Iyo maanta waxa aan qabtay, meeshaan waxaa ku haystaa baaquli. Waxaa rabaa inaan doorsho dubo. Waxa kow ku jiro waxaa waa hal xabo ukun, laba xabaa gadaal uga daray, so total waxaa waaye saddex xabo oo ukun ah. Intaasaa mashiinka ku qasayaa. Kabacdina waxaa ku dari rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, hal nus koob sokor ah. Saddex xabo ukun, kabacdi waxaan ku darayaa nus koob sokor ah. Si fiican ayaan sokorta kula qasayaa ukunta. Marka intaas isku milantana, si fiican iskugu milanto, waxaa ku darayaa, saa aragtaanba, xoogaaga saliidda ah oo ii yaala meesha. Adiga waa iska nus koob saliid ah. Nus koobkaas saliiddaa ku darayaa. Markaa ukunta, saddexda xabo ukunta, nus koob sokor ah ayaan si fiican iskugu qasayaa. Kabacdina waxaa ku darayaa nus koob saliid ah. Nus koob saliidaa ku darayaa. Nus koob saliid markaa ku dara, kabacdina isla koobkii nuskiis oo caano ah ayaan haddana ku darayaa. Markaa caanaha ku daro, waa iskula qasayaa, si fiican ayaan iskula qasayaa. Bur waxaa rabaa inaan ku daro intaas kabacdi hal koob iyo bar bur ah aan rabaa inaan ku daro. Koobka isticmaalayo burka iyo sokortaba waxaa waaye koobabka cabirka loogu talagalay waaye. Burka waxaa sameynayaa, waa shaqshaqayaa. Miirahaas oo lagu shaqshaqo burka ayaan ku shaqshaqayaa. Burkana waxaa waaye hal koob iyo bar bur ah waaye. Markaa hal koobka iyo barka burka aan ku daro, waxaa kaloo ku darayaa hal qaado oo vaniila ah ama carfise ah. Halka koob iyo barka burka hal mar kuma wada darin. Halka koob ayaan kow ku daray. Waxaan arkay burka inuu weli jilicsan yahay, zaaid u jilicsan yahay. So markaas kabacdi ayaan waxaan sameeyey, waxaan ku daray vaniilada hal qaado iyo baking powder hal qaado ama faxiso iyo carfiso hal hal qaado. Waxaan kaloo markaas ku kordhiyey nuska koobka ah oo burka ah ayaan ku kordhiyey markaan arkay inuu burka xoogaa zaaid u jilicsan yahay. Markaa si fiican iskugu qaso, waxaa sameynayaa weelkii aan ku dubi lahaa ama foornada kula gelin lahaa ayaa waxaa soo marinayaa wax yaroo subag ah ama wax yaroo batar ah ayaan soo marinayaa. Kabacdina saas ayuu doorshaha qasitaankiisa diyaar ku yahay. Foornada ayaa la gelinayaa 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Kabacdina insha Allah waa kasoo saari doonaa, waa isla arki doonaa. Doorshaha markaa dubo, waxaa rabaa inaa mid kala dubo haddana, laakiin oo basbuusada ah, oo basbuuso oo chocolate camal ah aan rabaa inaan dubo, oo maxaa la dhahaa ayadana cafan oo lagu daraayo, maxaa la dhahaa, cacao lagu daraayo aan rabaa inaan sameeyo doorshahan markaa sameeyo. Doorshahan iyo basbuusada labadaba waxaa rabaa inaan quraac ka dhigto. Oo saake quraacdeyda saas waaye.
Weelka butterkaas ayaa soo mariyey. Haddaa rabtid bur ayaa korka kaga sii marin kartaa, but sidaas haddaa usoo marisid butter xoogaa fiican, waxaa rajeynayaa inuu qofka kaga dhegeynin weelka. Waxaa igu fiicneed weelkan ka weyn xoogaa inaa ku shubo, laakiin way noqotay kanaa ku shubo, xoogaa wuu iga daadan gaaray markaa dubayay. So alxamdulilah, laakiin waxaa waaye still okay waaye. Waxaa qaadada saas ugu dhahayo waxaa waaye aaryada ayaa rabaa inaan ka saar saaro, soo hadhowdi doorshaha indho ama duleelo waaweyn dhexda uga yeelan. Maasha Allah, haddana waa kan, foornada waa kasoo saaray. Maro yar ayaa ku daboolayaa, istaraasho yaroo nadiif ah ku daboolayaa. Haddana waxaa sameynayaa intuu ka qaboobaya, haddana waxaa sameynayaa basbuusada. Baaquliga waxaa ku haystaa 3 xabo oo ukuna sidii keegii hore. Waxaa kaloo haystaa nus koob saliid ah. Waxaa kaloo ku darayaa nus koob caano ah, nus koob sokor ah, 3 xabo ukun ah. First ukunta iyo sokorta ayaan isku qasayaa ilaa ay sokorta si fiican u milanto. Marka sokorta milantana waxyaalaha kale ku dari doonaa insha Allah. Sokorta markay isku soo milanto waxaa ku darayaa saliidda. Saliidda markaa ku daray kabacdin isla koobka ayaa haddana waxaan kusoo shubayaa caano, caanaan ku darayaa. Intaas ayaa si fiican iskugu qasayaa. Waxaa ku darayaa basbuusada waxaa waaye soorta shiidan, 1 koob iyo bar oo soorta shiidan ah iyo kakao ayaan ku darayaa. Soorta shiidan, galleyda shiidan waaye, aaday budo u tahay. Intaa ku darin horta waxaan ku darayaa hal qaado oo vaniila ah ama carfise ah. Galeyda waa taas waaye, galey shiidan waaye ama soor shiidan. Waxaan ku darayaa 1 koob iyo bar koobabka cabirka anoo isticmaalayo. Waxaa sameynayaa ayada xataa waa shaqshaqayaa. Shaqshaqan aan ku shaqshaqaayana waxaa waaye shaqshaq indho waaweyn oo waxba ma reebaayo, laakiin wixii kuuskuus ahoo kaleeto uu ka reebayaa, saa u burburisid ama hadaad u baahnayn aa uga reebtid. Soo hal koob hadda markaa ku shubay, waxaan ku shubayaa kale hal qaado oo baking powder ah. Horena waxaa ugu daray hal qaado oo carfise ah. Waxaan kaloo ku darayaa cacao ama chocolate shiidan ama qaxwo maa la dhahaa miyaa ma aqaan, kule cacao la dhahaa, chocolate waayaa jeclahay. Chocolate-kaasaa ku darayaa ilaa iyo 4 qaado. Si fiican aan u wada qasayaa cacao markaa ku daro soorta shiidneed ama galeyda shiidneed, Hal koob iyo bar. Wixii dhan si fiican aan iskugu qasayaa, insha Allah. Kabacdina saxanka foornada ku gelin lahaa ayaa waxaan soo marinayaa xoogaa butter ah. Haddaa butter haysanin, waxaa marin kartaa wax yaroo saliid iyo bur. Kabacdina foornada ayaa saas ku gelinayaa, insha Allah. Markay kasoo baxdo ayaa wada arki doonaa. Markaas saxan ku shubo, kabacdi foornadana aan geliyo, insha Allah. Ilaa iyo waxay ku jiraysaa 40 daqiiqo. Kabacdina waa kasoo saarayaa, insha Allah. Waa isla arkeynaa see noqoto. Maasha Allah, waa kasoo saaray, waatan, way soo bislaatay, waa diyaar. Waxaa sameynaa hadda, waxaa sameynayaa, waa jarjarayaa, saxamada saarsaarayaa. Kabacdina quraacda saas ayay diyaar ku tahay. Doorshina, maasha Allah, waa kan. Markaa soo gediyo, saas uu qurux badan yahay. Waa soo jarjarayaa, saxamadaa soo saarayaa. Kabacdina sauce aad diyaarsadaa korka uga shubayaa. Waa condensed milk oo laba nooc ah, ayadoo cad iyo ayadoo cacao aan ku daray. Waxa kaloo meesha yaala waxaa waaye cinnamon rolls, basbuusadii waatan, keegi waa kaas. Waxaa kaloo yaala meesha waxaa waaye cinnamon rolls ama rootiga qorfaha dhexda laga geliyo. Maasha Allah, quraacdeena saas ayay diyaar ku tahay. Kabacdina miiska ayaan kusoo diyaariyey. Waxa baaquliga ku jiro waxaa waaye coffee aan soo hagaajiyey. Alxamdulilah, waata quraacda waa soo diyaariyey. Intaa haysanin Allaha siiyo iyadoo xalaal ah, intii haysatana Allaha u barakeeyo, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii kurbeysan kurbada Allaha ka qaado, qof walba wuxuu tabaayo oo xaqa Allaha siiyo, kurbada Ilaahay dadka ha ka qaado, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Quraacda saas ayaan kusoo dhammaystiray. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Coffee-gan intaa samaysatid ayaa firinjeerka gashan kartaa. Saasaa qaadada usoo darsanaysaa caanihii iyo sokortii oo isku karkarsatay ah. Kabacdina, maxaa la dhahaa, ku dul shubanaysaa. Coffee aad iyo aad u macaan waaye.